Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo dhoweeyay culumaa'udiin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo ka socday Golaha Islaamiga Albayaan ee South Africa. Waxaa si diiran u soo dhoweeyay culumaa'udiinka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Wasiirka Arrimaha Awqaafta iyo Islaamka, xildhibaano, wasiirro iyo xubno ka mid ah maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddada culimmadan ay u yimaadeen Muqdisho ayaa ah sidii kiniisad ku taala dalka Koonfur Afrika loogu beddeli lahaa masjid iyo goobo lagu barto culuumta Islaamka, taasi oo qiimaha ku kacaya lagu sheegay 1 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana ay tegi doonaan dhowr waddan oo kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay culimmada Soomaaliyeed ee soo dhoweynta qayb ka ahaa.
Majliska Albayaan ee dacwada waa majliska Koonfur Afrika Soomaalida aadka u badan ee aaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sababta uga dhigay inay maraakis u dhisaan, inay dugsiyo u sameeyaan, inay macaahid u sameeyaan, maxkamad inay u sameeyaan, xataa ay u kala dacwo ku kala dacwoodaan. Marka waxaan xafladdan maanta ay daaran tahay, walaalayaal, inaan soo dhoweyno mas-uuliyiintii ugu sarreysay majliskaas ummadda u khidmaynayay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina.
Culammada noo timid oo nooga warbixisay shaqada fiicanoo ay ummadda u hayaan, runtii shaqo fiican oo la odhan karo ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu badbaadinayaa qayb ka mid ah, oo la badbaadinayo diintooda, oo la badbaadinayo xataa soomaalinimadooda. Anuu kiniisadda waan soo arkay ay gateen oo runtii hadda la nadiifiyey oo laga masaxay calaamooyinkii kirishtaanka, haddana ku shaqaysa si iskuula ku shaqaysa. Meeshii lagu cibaadaysan jiray, kuraastii maaragtay shirkiga lagu akhrin jiray waa ku muxaadaraynay oo khayr baan ka sheegnay iyo maaragtay iyo diin. Marka culamada lasoo dhawaadaan leenahay, insha Allah shaqada aa wadaan Ilaahi subxana wa tacaala ha idinku aan garab galo biidni illahi tacaala. Dhammaanteena kuwii isku liibaana Allah naga dhigo.
Marxaban bikum, walaalaha iyaga qiimaha badan, ahlu sharafka ah, culamaa udiinka ah, runtii ayna raalli gelisay ama aan u marag furayno inta aan hadda ka arkaynay laxdaadka waxqabadkooda, aan runtii wax muuqdo oo aan aad u baarikaynayna ah. Jazaahum Allahu khayran. Waxaan leenahay jazaakum Allahu can alislaami walmuslimiina khayran. Wax badanaad runtii qabateen. Waa inaad adinku ay idinla yar yihiin ama aad horteeda ku tawaaducdaanna waa sharafkay ka mid taho diinkeenna iyo akhlaaqdeenna runtii idin faraysa diiniga oo aan haysanno. Laakiin waxaan u aragnaa waxaad qabateen wax aad u weyn oo aan Ilaahay uga mahadinayno, Rabbilciza jala jalaaluhu, oo aad ku matesheen diinka iyo dadkiisa iyo culummada iyo dalka Soomaaliyeedba aad ku matesheen, waana ka mahad celinaynaa.
Majlisul Bayaan Alislaami runtii howlihii uu soo qabtay ee Soomaalidana uu inoo soo bandhigay. Soomaalida waxay ku maahmaahaan gurigiisa ninkii kaa soora rag dheh, guri islaameed ninkii kaa soorana rakarooni dheh. Waxaan ku soo xusuustay marka Gaza iyo arrimaheeda ayay Koonfur Afrika runtii intaynan culimmada Falastiin teginna way nala soo xiriireen oo kaamka shacbiga Soomaaliyeed oo bishii aan 50,000 oo dollar aan kafaalaad uga dhigaynay ayaa bil ka mid ah boqolkiiba malaha 60 ay noqonaysaa, 30,000 ayay noo soo direen oo kaalmo fiican noo noqotay xilli ay aad baahida ay u jirtay. Waxaana leeyahay wafdiga noo imaaday, ahlan wasahlan bikum, waa mahadsantihiin, waddankiina aad ku soo dhawaateen, waddankiina ayaa timaadeen, dad ajnabi ahoo meel lagu soo dhowmina tihidiine, minanka minankiina waaye.
Runtii soo dhoweynta qiimaha leh ay u soo jeediyeen walaalaheenna nooga yimid Koonfur Afrika, runtii muuqaaladana la tusay wax fiican bay ahaayeen. Khayr Allah siiyo. Soomaali waxyaabo badan ay ku fiican tahay baa jirto. Mar alla markay meel tagaan wax weyn bay qabtaan. Laakiin waxaa su'aal ah, dalkan yaa u maqan? Dalkan Soomaaliya culimmadii waa joogtaa, siyaasiyiintii waa joogaan, odayaashii dhaqanku waa joogaan. Ummaddan badbaadi u baahan tahay.
Afar arrimood oon laisla helin aan soo arkay oo raggaanu ay hal mar wada dhaqaajiyeen.
Horta midda ugu horreysa waxa waaye xilligii tageen, xilligii Soomaalidu isdilaysay, la kala irdhoobay, la isnacay, cuqdada ay jireen ay tageene, dadkii dhammaantood waa soo dhoweysteen, waxayna ta'siisiyeen dad isku jir ah, reer walba leh, kor iyo hoos Soomaali, af kasta iyo lahjo kasta, hal afay leeyihin Soomaali, laakiin lahjooyin kala duwan leeyihiin, ku wada hadla, oo wixii Soomaaliya ka yiilay oo dhan boogihii halkan ka dhacay meeshii lagu dhayayo noqotay South Africa. Runtii camaliyan saasaan soo arkay, magaalooyinka inta badanna waan tegey. Runtii guddiga Albayaan waxaa ku jira jamiic alfi'aat, dhallinyaradii, reer walba leh, qoys walba leh. Marka waxaad moodaa marka Soomaali, mujtamac Soomaali musaqara ayaa halkaas lagu aasaasay.
Sheekhii hogaaminayay culimmadii soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa wanaag iyo khayr iyo sharaf. Runtii xaflad aada u sarreysa oo loo kala harin oo nukhbadii waddanka isugu timid ayaa halka ka dhacday oo nalagu soo dhoweeyey, waana la gaarsiiyey maqaam maqaamkaiga ka sarreeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan min baab man laa yashkur innaasa lam yashkur illaah waxaan idin leenahay jazaakum allahu khayran. Mahadcelintaas aan ka mahadcelinayno aniga iyo wafdiga ila socda, annagoo ku hadlayna magaca majliska iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrikaba.
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin heer degmo ee gobolka Banaadir.
Waxaan leenahay soo dhowaada culummadaas qiimaha badan. Waxaan idinkaa mahad celinaynaa doorka aad ka qaadateen arrimahaas, inaad isku hayseen bulshada Soomaaliyeed ee halkaas ka baxday, maadaama duruufo ka dhaceen waddanka oo bannaanka la tegey, naftirkeedan ummadda halkaas markay tagtay si kala habaabayso. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin culummadan sharafta leh. Kusoo dhawaada magaalada Muqdisho, kusoo dhawaada waa beri, kusoo dhawaada caasimadiinni. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan xafladahan iyo xaflada ka duwan oo maamulkuna idiin qabto, idinaan soo dhaweyno guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan iyo duqoodaba insha Allahu tacaala inaan idiin qabno xaflada aan kusoo dhaweyneyno, doorka ay wasiirku iyo qaateen iyo culummada kaleetona aan qaadano insha Allahu tacaala.
Hadalka ama kelimadda wasaaradda wasiirka ku hadli doona, waxaana la igu yeeray inaan isaga aan soo dhaweeyo. Kaftankii Sheekh Cali ee ahaa in sheekhu tariiqa beeca lala galay, Sheekh Bashiirna uu ku-xigeen u yahay, wasiirka halkaa fadhiyana uu ka dambeeyo yidhi, marka ma uusan ugu darin oo wasiirkana meeshuu ka yimid inuu ku daray ahayd. Marka tabaacutul jihaadka iyo sida la isugu soo dhawaaday micno weyn u sii yeeli lahayd.
Nimankan Koonfur Afrika markay aadeen, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey ummad fara badan oo Koonfur Afrika tagta, hadday diin tahay, hadday kaalmo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday masaajid tahay, haddii qabiilnimo laysu haystay, xataa takoorka way la dagaaleen. Dad badanaa meesha isku guursaday, isu guuriyeen oo Xamar isku aroosi waayey, ay Koonfur Afrika isugu guuriyeen. Marka waa niman Ilaahay soo diray oo aniga run ahaantii 100% aan ku qancay, shaqaday wadaana aan kala shaqayn doono.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa soo xiray munaasabadda soo dhoweynta culimmadan ka timid dalka Koonfur Afrika.
Waxaan soo dhaweynayaa sida culimmada kaleba ay u soo dhaweeyeen walaalaha martida ah ee Koonfur Afrika ka yimid. Soo dhowaada insha Allahu tacaala, meel laydinka jecel yahay. Waxaan dareemaynaa dhammaan qaybihii bulshada iyo sida laydin soo dhaweeyey baan dareemaynaa. Runtii dad aada loo qadarin ayaa tihiin, wax fiicanna waad qabateen. Sida la sheegay, qof intuu dalkiisa ka tegey dal kala tegey wax ka qabtay, runtii waa in loo mahad celiyo. Aad aad baad ugu mahadsantihiin shaqadaas aad runtii soo qabateen. Runtii wax fiican baan daawanoodna tusteen oo waxqabad ahoo muuqda. Annagu hadda Wasaaratul Awqaaf baa nala dhahaayo, waad garanaysaan, awqaaf waa jamcu waqfin, waqaf la jamciyey waaye. Waxaa nimid iyadoon hal waqafna meel u oolinba ayaan anigu imid wasaaradda. Hadda uun laga fafakaraya iyada nafteeda inay awqaaf yeelato. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa awqaaf inaad leedihiinoo badan inaad ku dhaantaanba. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rabnaa annaga nafteenna wax badan inaan idinku dayan doono oo idinka faa'iidaysano.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.